Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamij sharaxiye Cabdullaahi Maad Cabdulle Cabdalla Holansigaa ogeyn leh. La socod wanaagsan cashirkeenii labaad ee Simple Present Tense. La socod wanaagsan. Cashirkeenii labaad ee Simple Present Tense ayaa wuxuu ahay exampleskan aan kusoo qaadanay. Waxaan rabaa labada ugu koreysa inaan u bedelo qaabab kale. Waa mid example one, do kuwa ku shaqeynaya oo ku jira waa qeybtan aa hadda ujeedaan. I, you, we, they do ay ka shaqeeyaan. She, he, itna waxay ku shaqeeyaan does. Ayagoo saas ay tahay, mid kamida laga soo qaatay. I speak English, Ingiriis ayaan ku hadlaa, iyo she learns Arabic language, ayada af Carabiga ay barataa. Kuwaasaa qaabab kale, forms wax lalaya ka sameeyeynaa, waana kana forms, qaabab kale u bedeleynaa. I speak English, Ingiriis ayaan ku hadlaa. Do waa qaybtaas kaabinta ay ku jirtay. Do I speak English? Ingiriis miyaan ku hadlaa? I don't speak English, Ingiriis kuma hadlo. Don't I speak English? Ingiriis kuma hadli miya? Qaybtan kale aan tagna oo ah does-ta ku shaqeynaysay, waa she aan kasoo qaadanay tusaale. She learns Arabic language, waa ayada waxay barataa luuqadda Carabiga amba af Carabi. Does she learn ay noqon, st aa baxaysa, Arabic language. Ma waxay barataa luuqadda Carabiga ama af Carabiga? She does not learn Arabic language. Ma barato ayada luuqadda Carabiga. Doesn't she learn Arabic language? Ma barata miyaa ayada luuqadda Carabiga ama af Carabiga? Waxaan rajeeyayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waa cashirkeenii labaad. Magaciinu Cabdullaahi Mahad Cabdulle Cabdalla Honaskay oo idin leh hamogaaninkan xiga. Sida iyo amaanada isma dhaaf.